Isaaq iyo Daarood u dhexeeya, wuxuu Ilaahay u kala calfo ama wuxuu Daarood Ilaahay noo kala calfo ayaynu kala qaadaynaa. Waan jeclaa inay nabadgelyo lagu wada noolaado. In badan baan ka hadlay, in badan baan, maxaan ku dhahday, tolkay cadaadiyey oon reer Sheekh Isxaaq cadaadiyey. In badan baan xukuumad iyo shacbiba dhaliilay oo aan ku dhaliilay dagaalka inaan lagu degdegin, dadkaana la siiyo, maxaan ku dhahday, nabadgelyadoodana laga shaqeeyo, wanaaggana lagaga horeeyo. Laakiin mar hadday maanta marayso in Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda iyo deegaamadii ay tignika ku soo weeraraan dad shiciba, waxa weeyaan Ilaahay baa iskeen baday baan leeyahay. Marka waa la kala calaf qaadi doonaa.
Afhayeenka salaadiinta beesha Bariga Burco oo hadlay maalintii Jimcihii aynu soo dhaafnay waxa uu sheegay ina uu beeshii safra iyo Somalilandba uu iclaamiyey dagaal ina ay maanta laga bilaabo qaadayaan. Adigu ka Ibraahin ahaan, ma arrinkaasaa taageersan tahay?
Haa, waanu ku raacsan, waanu ku taageersannahay. Anigoo ah suldaan ka mid a salaadiinta reer Sheekh Isxaaq, anoo ka mid a salaadiinta Garxajis, waan ku taageersanahay. Waxaan leeyahay dagaalkaa waanu kula qaadanay, waananu kugu garab taagannahay. Waxa weeyaan waxaa halkaa lagu ku dagaalamaya, lagu laynayaana maaha Habar Jecloo qura, waa reer Sheekh Isxaaq oo dhan, gaar ahaan shacbiga halkaa degani waxa weeyaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waanayna saamaynaysaayoo maadaamaanu anagu reer ahaanna aanu dee deegaankaa nahay oo aanu, maxaan ku dhahay, deegaanka degno, wayna saamaynaysaa. Waxaan leeyahay garabkaaga naga eg, waanu kugu garab taagannahay, waananu ka mid noqonaynaa. Waayo sababtoo ah dee waxa weeyaan waan jeclayd inay nabad iyo wanaag lagu wada noolaado, laakiin haddii la waayey waxay tala noo goysaa baanu yaanu yeelaynaa. Halkay itaalna dhigo ama dee maanta Daarood waxa weeyaan gogosha nabadda iyagaa dhigi doona, afka baarkiisa weeyaan. Iminkay nabadday ku baaqayaan Daarooda, ama mid rasmiyay dhigi doonaan, ama waxa weeyaan annagay dhulka naga saari ama annagaa dhulka ka saari. Labadaas saddexaas maa maanta.
Waxay iyagu sheegeen maalintii shalay toolo ay hadleen in ay ku baaqayaan nabad, nabadna doonayaan, uguna baaqayaan Somaliland iyo gaar ahaan dadka rayidka amaba beelaha halkaasi wada degan nabad. Arrintaasi miyaydan la qaadanin haddii idinla yimaadaan?
Waxa weeyaan ninbaa beri caano jecel oo iska reer magaalah ayay salaanin la soo hormartay iyadoo caaga yar caana ku sidoo marsay tidhi, "Dhayda geela, dhayda geela." Weel yar buu soo qato, suuri, "Igu shub." Markuu igu shubtay ee uu dabeete tegey, hudheelkiisi tegey buu dhadhamiyo, soo arkayna way inay dhanaan yihiin. Maalintii dambe tii, "Dhayda geela, dhayda geela, dhandhanshaan gartaa," buu yidhi. Waxaan uga socdaa nabad, nabad, nabad iyo dagaal ma doonayniyo, nabad baanu doonaynaa iyo maalin walba tignikaanu ku weeraraynaa, maxaan ku leeyahay, rayidkiiyo shacbiga isma qaadanayso. Nabadda ay rabaan dhadhashaan kartaa maalinta iyagu gogasha dhigaan ee ay waxaan kudhi goglaana yidhaahdaan waanu fadhinaayo noo kaalaya, ee aanu aragnay inay ka dhab tahay ay u baahan yihiin nabad, baanu la qaadanaynaa. Laakiin nabadgelyaanu haynaa, xabadna waanu sidanaa, isma qabanayso. Waxaan leeyahay waa nacasnimo inaad nabadgelyo ku baaqdo aan afka baarkiisa ah, anna inaan kaa rumaysto waa ii nacasnimo. Xabadi waxay noo kala goysaa baynu kala qaadaynaa, amaynu ku cadaab galla amaynu ku janno tagne. Wuxuu halkaas taasaa inoo kala goyso ayaynu ku kala calaf qaadaynaa. Reer Sheekh Isxaaqna waa reer Sheekh Isxaaq, ama Daarood u dhammow ama Harti u dhammow ama Dhulbahanto qudha hawo aan, reer Sheekh Isxaaqna waa reer Sheekh Isxaaq. Adiguna nin Daarooda baa tahay, kuna dagi maayee, adigu haystagi.
Afhayeenka salaadiinta amaba guddoomiyaha aan idhaahdee salaadiinta beesha aad ka soo jeedo waxa uu sheegay in ay tashanayaan, islamarkaasina ay bayaan soo saari doonaan ay kaga hadlayaan xaaladaha coladaad. Inaad ka sii hor dhacday, suldaan, miyaanay u muuqano aydaan wada socon salaadiintaadii?
Horta dee nimankaasi gruub weeyaan, mana aha ma waxay maanta aan u aqoonsannahay oo Garxajisnimo ahayna ma jirto. Garxajis waa beel ballaadhan, waa beesha dagaal ku socdo, waa beesha xabaddu ku dhacayso, waa kuwa maalin walba dhimanaya, dagaalka ku dhimanaya. Maanta inuu yidhaahdo waan ka fikirayaa nabadgelyada iyo talaan ka yeelanayaa, waxaanu leeyahay tala halkaasi kaagama baahna. Labunbay mid kaaga baahan tahay si adigiyo guruubkaaga Caddo Gudiyo guruubkiisa. Waxaan leeyahay labunbay mid idinka baahan tahay: inaad Harti garab soo siisaan ood la soo dhinac gashaan, iyaguba way u baahayn cid u hiilisee, iyo inaad tolkiin dhinac ka raacdaan Oo waxa weeyaan adeer iyo salaadiintii shalay jifadiisa ahayd waa ku hadlaye abaabulaya dagaalka iyo siday halkay ka geli lahaayeen. Marka adigoo jifadaadii dagaalkii ku jirto oy ku dhimanayso, oy salaadiin ahaan iyo madax dhaqameed ahaanba ay ku jiraan, inaad maanta tahdo talaan dambaan ka yeelanaynaa adigii kooxdaada, waxa weeyaan waa ayaan daro. Waxaan leeyahay saaxiib, in badan baad nasiib u heshay, jaanisna u heshay inaad afka Garxajis wax ku goosato, laakiin maanta halkii way soo dhaaftay. Ha ku ceeboobin dagaalka, ama dhinac ka raaco tolkaa dhinac ka raac. Reer Sheekh Isxaaq u dagaalamaya, reernimaanu u dagaalamaya, xukuumad iyo dawladd halkaasaa la yska dhigayaa. Waynu iskugu soo noqonaynaa xukuumadda iyo dawladda. Innagiyo Daarood weligeenna waynu isdilaynay, maantana waynu surrannahay. Ama dadkaaga dhinac ka raac, ama maxaanku dhahday dee nin iska seexday noqo oo dadka ha ku hooda daamaynin qabiil iyo reer iyo waxaan loo jeedin.